Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay si siman dalka ay u gaarsiinayso dhammaan mashaariicda horumarineed oo lagu jaangooyey qorshayaasha heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee horumarinta iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aad uga xun tahay xubnaha ka tirsan guddiga dhismaha waddada magaalada Boosaaso ee la xiray Khamiistii lasoo dhaafay, isagoona u sheegay madaxweyne Deni in odayaashaas si shuruud la'aan ah xorriyaddooda markaasi dib loogu celiyo. Madaxweynaha ayaa xoojiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da aasaasiga u ah dowladnimada iyo weliba xoojinta nidaamka federaalka oo markaasi ku dhisan wadatashi, wadajir iyo qarannimo dhammaystiran.